Yarkan waxaa yarkii aan idin sheegay oo ka mas'uulka ahaa farda. Waxaa iska soo raacay, maxaa la gawaari hore kasoo raacay gaari oo xaafadda u yaqaano. Markaas waxaan u dhahay gule gule, yani macsalaam, waa idinka tegay camal waan dhahay, waan la kaftamay. Marka waa meel fog taga camal oo kasoo degaa, waa noo imaana haddana. Qof yar aad u funny ahay. Markii dambe xitaa aniga ma ogeen marka hore gabar yar oo meesha joogtay iyo islaan oo iyadana fardaha taqaana, fardaha xitaa gabdhaha soo saartay oona caawisay oo qabaa, iyo gabadhaas yar aan idin sheegayay oo dhalay. Qof aad u funny waaye. Kuley meeshan saa idin sheegay, marka geedahan iyo neecawdan iyo caradan xitaa waxaa dareemaya dhulkii Soomaaliya, meel bacaad maadaama ay tahay wadankeena, bacaadka iyo carada iyo dhagaxa iyo jaayga iyo xusuus gooniya nafskeeda ay yeelan doontaa aad dareemeysaa. Iyo jawiga aad u mac weli xilligan, xiliyadan aad u macdaa jawiga, because duhurkii oo kale waxaa laga yaabaa kuleelka iyo waxyaabahaas inaad dareentid, galabadii oo kale qoraxda iyo wax inay kugu dhacdo, laakiin subax xilliga hore iyo fardaha soo qaadatid wax aad u qurux badan, shucuur aad u qurux badan aad dareemeysaa. Marka asxaabey, waxaad ka aad ugu boorinaya mar walbo dadka shaqeeya iyo dadka in stresska iyo xoogaa jawiga inay soo degsadaan rabaan, insha Allah meelahan aad ugu boorineynaa waxyaabaha naturalka ee qofka inuu ka faa'iideysto oo waqti kusoo guto, wax aad u qurux badan.
مولاي صل
دائما أبدا
على حبيبك
خير خلق الله
كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Asxaabey, nashiidadaas yar iska dhegeysanayna, xoogaa ku nasanayay maadaama xoogaa waqtiga aad u dheeryahay, sheekadana idinka badiyay. Marka waxaa rabay inaan ku daro meeshaan, saa dareemaysiin kaamirada hadda markaa duubayo waxaan u hayaa balbalaar, ma u qaban karo qaab oo si jiifka ma u qaban karo, qaab jiif ma u qaban karo, because inay iga dhacdaa ka baqaa. Hal faras gacanta ku wada, hal farasna hal gacan farasaa ku waday, hal gacan waxaan ku duubayay. Marka inaan dhir taagni inaan u qabto telefoonka qasboonaaday. Mar walbo telefoonka oo istaag ah u qabatidna kaamirada soo yaraanaysa, in balac u qabatid mar walbo ku qurxoon tahay. Marka insha Allah, I hope in safarada kale insha Allah in kaamirada si fiican u qaban doono. Iyo saa dareemaysin TV-ga xoogaa in quality-ga inaysan aad u sareynin, laakiin insha Allah mararka soo socota inaan ka dadaali doono, ka taxadiri doono. Wax walbana markay bilaaw yihiin iska dareemaya waxyaaba waxay ku bilaabanayaan xoogaa experience u baahan oo bilow bilow markaa waxyaaba badan kaa khaldamaan. Laakiin insha Allah, I hope in videoyada kale ah si fiican oo insha Allah uga dhergi doontaa muuqaal quruxyo badan oo aad u dhammaystiran insha Allah. Kuley laakiin hadda waxaa ugu talagalay maadaama meelaha safar ah ku baxayo in dadkeena ay ka faa'iideystaan, because hadda ma jiro haddii sida hadda YouTube kale markaa gelisid, markaa qortid Cappadocia oo kale ama fardaha Cappadocia markaa qortid, ma kuu soo baxayo qof Soomaali oo ku sharxayo waxyaabaha meesha ka jiro, bii'ada waxaa dareemaysid, waxyaabaha hadda oo ijaabiyaadka iyo salbiyaadka ay leeyihiin, waxyaaba ku fiican yihiin, waxyaaba ku xun yihiinba qof kuu sheegaya oo Soomaali ah ma jiro oo aad ka helaysid YouTube. So ani waxaa uga faa'iideeyay maadaama dadkeena ay yaryihiin, aniga inaan uga faa'iideeyo in bal ka faa'iideystaan. Hata qof markuu ku qoro kale YouTube-ka calaa tuul inuu usoo baxo waxyaabahan uu arko, bal Cappadocia qof uga sheekeynayo Soomaaliya, luqadiis fahmayo, bal waxa ka jiro dalxiiska soo yahay, wax fiican miya, wax xun miya. Xitaa haddii wax xun jir lahaayeen waa idin sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa yani waxba ha imaanina meeshaan in qarash idinkaaga soo baxo insha Allah. Taasna waa idinkaaga digi doonaa haddii waxyaabo ay jiraanbo Oo macnaha dhibaatooyin qofka waxba faa'iideysan, qofka inta lacag soo bixiyo, waqti soo bixiyo, haddana waxyaabo saas oo qurux badan aysan jirin. Hadda magaalooyinkan oo kale waxyaabo aad u qurux badan oo dalxiiska way u qalmaan, ugu yaraan lacagta iyo qarashka iyo waqtiga way u qalmaan. Laakiin hadda mathalan qofkii dhahayo kale, mathalan waxaa dalxiis ku taga Ankara oo kale, sax ma kula tali lahayn inuu qarash iyo lacag iskaga bixiyo, inuu dan u tago, inuu iqaamo kasoo baxsanayo, dalku joog inuu kasoo baxsanayo, inuu arrimo kale oo mathalan inay magaalo raqiis tahay, inuu degaha door rabo, waxyaabahaas oo kale aaday ugu fiican tahay Ankara oo kale oo ku boorina. Laakiin qof ma kula talinayo inuu inta baxo Ankara dalxiis oo aadaa dhaho, waxyaabo mumayis inay leedahay ma kusoo arkin ani kuley markaa tegay. Laakiin waxyaabaha haddii jiraan waxyaabo oo yani nonsense oo qofka waxba uusan ka faa'iideynin, insha Allah idin magaalooyinka kusoo aragno waa idin soo gudbi doonaa insha Allah. Laakiin magaalooyinkan waxyaabo aad u fara badan jiro, waadiyaala jiro oo kala nooc nooc, waadi Xamaamaad oo kale oo mar ah soo duubay, waa soo dhigeen, qofkana wuu soo daawan karaa, oo meel qooleyaasha aad u fara badan ay degan yihiin oo Roomaankii ay u sameeyeen oo dalxiis loo tagaa jiro. Waxaa jiro waadiyaal biyaa jiro, waadiyaal waxaa jiro oo maxaa jabalo hoostooda la degayo oo biyo ay dhex marayaan, meelo aad u fara badan oo camal meelahaas oo baaloonka oo kale idin sheegayo, fardahan oo kale, waxyaabo aad u fara badan ay leedahay. Qofka haddii mathalan uu yimaado, waqti usoo lumiyo oo qarash usoo galo, hadduu imaado exactly yani way u qalmataa macnaha. Laakiin magaalooyin qaar aan u qalmin, insha Allah iyagana soo gudbi doonaa iyo waxyaabaha uusan faa'iidada aysan ku lahayn iyo waxyaabaha ay faa'iidada ku leeyihiin intaba. Marka insha Allah muhiimadda intaas waa in teeda kale in qofka waxyaabahan uu iska daawado oo waqti ku qaato naftirkeeda waxyaaba aad u qurux badan waay. Xitaa sometimes waxyaabahan waxay dhiirigelin naga sii doontaa insha Allah dad fara badan oo fikir aanan ka haysan wadamada kale, waxyaabaha ay ku fiican yihiin oo kale, waxyaabaha ay sameeyaan. Marka qofkeena oo arko maanta ani markaa soo dhigo, laga yaabo fikradan aan maanta soo bandhigayo oo video in soo duubo oo YouTube soo dhigayo, qof inuu fikiro oo magaalo kale saan u qurux badan, biya qurux badan, dadka dalxiis loo qaado, yani fikrada saas u qurux badan, mootooyinkan oo kale dalxiiska wadanka qof keeno, fardahan oo kale qof keeno, dalxiis ka dhiga saan loo raaco, lagu soo wareejiyo qofka fikradaas inuu qof tadbiiqi doono, inuu qof practical ahaan u sameyn doono. Ani waa soo duubay, laakiin qofa inuu qaato laga yaabaa uu sameeyo. Taasna waxay noo sameynaya wadankeena noo qurxinay. Aniga fikradiyaa keena, qofna wuu sameeyey wixii ficilkii noo sameeyey, saas marka wadankeena noo qurxinay. Beri kamal marka wadankeena qof yimaado, waxyaaba xitaa macquul oo meelo safar, waxyaabo oo madadaalo, meelo saan oo kale, fikradahan oo kale inuu qof ka faa'iideysto ay noqon kartaa. Xitaa oo qofka beri ka maalin xitaa dhaqaale ahaan markii anaga dad dalxiisyaal noo yimaadaan oo saan oo kale meelo madadaalo ay helaan, economiga iyo dhaqaalaheena iyo shaqo abuurka waxyaabo fara badana badana. Hadda qofkan ku wareejinayo fardaha, qof ku wareejinayo exactly maanta hadda gobolkan, sida runtii gobolkan shaqo ma taalo, gobolkan gobol shaqo taala maahan, qof gobol warshado ku yaala maahan, xitaa gobol dadka fara badan ay joogaan maahan. Sida runtii dad fara badan ma ku nool. Haddii ugu badato maybe anaga mara qiyaasayna isdhin walaa wadanka gobolkan 100 qof miya mase 50 qof miya maxaa ku nool, mase 200 mase 300 qof miya ama ku nool isdhin, because dad fara badan ma arkaysid. Markaa masaafo jirtid dad yar arkay. So dadka jooga xitaa waxay u noqonee shaqo abuur ay u noqonee qofka, maadaama gurigiisa ka joogi lahaa shaqo abuur. Hadda markaan qofkan waxaana duubaya ninkii oo yarkii haddaaya meesha idin dhahay asaa ka mas-uula fardahan, yarkaasaana duubaya, maadaama kaamiradiis xitaa xoogaa aad ay daciif u tahay, because xitaa waxaa jirto markaan waxaa dhahay waxaa naga maqan photographer, photo cameraman naga maqan. Way ku sawirayaan adoo faras ku sawiran, sawir digital oo frame la geliyey aa lagu siinaya. That means waxaa waaye marka waxyaabahaas waxay leedahay asxaabta in xitaa kor u qaadeyso mathalan dadka dhaqaalahooda, shaqo abuur ay noqonayso, waxyaabo dad fara badan inay ka faa'iideysanayaan. Marka insha Allah wadankeena inuu saas noqdaa rajeynaa insha Allah, dad fara badan insha Allah fikradahan oo kale ay qaadan doonaan. Hadda I hope saa rajeynaya. Hadda Daynile oo kale mathalan, Daynile waa dhul aad cagaar u ah, waa dhul aad u qurux badan, xasilooni aad dareemaysa, magaalada ka fog. Marka waxyaabahan oo kale haddii lagu sameyn lahay, ama Daarusalaam oo kale, maybe Daarusalaam oo kale, meelahaas oo kale aadka ugu dhow dadka ay ku tegi karaan nus saac ama saacad, in waxyaabahan dhan lagu sameeyo wax aad u qurux badan waaye. Marka insha Allah fikradda intaas waa asxaabay, insha Allah inaad ka faa'iidaysteen maqal ahaan iyo muuqaal ahaanba insha Allah saas rajeynaa. Kolley intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena, kuwo fara badan oo insha Allah ka faa'iidi doono jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.